Yes. The chief of training here, and the head of the training academy, the chairperson, National Human Rights Commission, all participants in your respective titles, ladies and gentlemen.
Ugu horeyn, taliyaha hogaanka tababarka, madaxa kuliyadda tababarka ee booliska, gudoomiyaha komishanka xuquuqul, agaasimaha guud iyo dhammaan saraakiisha quruxda badan ee kala duwan ee ka socota bilayska, rag iyo dumarba, waa ku faraxsanay inaan ka imaado shirkan.
Today is a very important day. It's a day for empowerment.
Maanta waa maalin muhiim ah because waa maalin ah quweyn ama xoojin shaqada bilayska.
I have always heard that you will know an institution by looking at the way it empowers its own personnel. And I think we want to thank the head of the training and the head of the academy here in the National Human Rights Commission who have decided to come and empower you so that you excel and even be greater people to make a great Somaliland.
Runtii saraakiishii halkan ka hadashay oo ugu horeeya taliyaha qaybta tababarka iyo madaxa akademiguba waxay runtii muujiyeen sida ay muhiim idinku tahay ee shaqada already in la xoojiyo shaqada bilayska ay usii socotay, tanina uun ay qayb ka noqon doonto shaqadii hore usii socotay.
I'm not a trainer and therefore I don't intend to say a lot, but one word I want to say to you, that you have always to remember that this uniform you are putting on, it belongs to the people of Somaliland. And every time you put on the uniform, remember to reflect the uniform. Remember that it's Somaliland that you represent, not yourselves.
Runtii anigu ma ihi tababare oo dee waa cid kala shaqada idiin wadi doonta, laakiin waxaan jecelahay inaan xusuusiyo markaad xidhan tihiin dareeska quruxda badan ee imanka saraakiishu ay ku taxan tahay, macnaheedu waxa weeye kama turjumaysid naftaada ee laakiin waxaad ka turjumaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa qof hadduu taa ka turjumayo, mas-uuliyaddiisu waa inuu ogaadaa inay ka ballaaran tahay qofka shacabka. Wuxuu calanka u sitaa waa qarankiisa.
And you just have to remember that very soon I know that Somaliland is going to be fully recognized. And therefore, you are not going to be confined to Somaliland here. You are going to find yourself around the world doing training to other countries. So please take this training serious. And I want to thank you so much for having come and having seen that it's you people on top who are here, the cream of the police are the ones here. So you are going to transfer skills to the people around, and I want to thank the organizers for doing that.
Waxaa kaloo runtii aan jecelahay inaan adkeeyo, maadaama Somaliland ay doonayso inay noqoto qaran madax bannaan, lana aqoonsan doono mustaqbalka futureka hadduu Alla yidhaahdo, saraakiishan inaydaan halkan ku ekaan doonin ee inaad noqon doontaan kuwa dunida kalena sida saraakiisha bilayska ee UN halkan oo kale in qaar idin ka mid noqon doonaan. Marka aqoonta halkan ka barataan waa labeentii bilayska ati. Runtii waa in had iyo jeer aqoontiina iyo xirfadiina farsamo aa kordhisaan.
In my career of over 20 years, I've closely worked with police from my country, Uganda, in Afghanistan, in Sudan, South Sudan, Nepal. I know what a difficult job you are doing, but also a thankless and important job. And we want to thank you for the job you do every day for the people of this country. We want to thank you so much.
Khibradayda runtii shaqo oo ka badan 20 sannadood oo aan la shaqaynayay bilayska, hadday noqonayso waddankan u dhashay Uganda iyo dalal badan oo kale aan kasoo shaqeeyaba, runtii waxay muujinayaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku xeeran iyo culayska ay leedahay shaqada uu qabta booliisku. Laakiin waxaan jeclahay runtii inaan idinka mahadnaqo, iyadoo culeysyadaasoo badan oo dhan oo meelo kala duwan ka mid ay jiraan, haddana in had iyo jeer booliisku ay awood u leeyihiin inay maareeyaan caqabadaha ka hor imanaya.
And my last word again before I leave, I want to thank the chairperson of the National Human Rights Commission with his staff who are working so hard for the promotion and protection of human rights. We want to thank you so much. And may Allah most gracious bless you in your work. Wassalamu alaikum.
Ugu dambayntana waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha komishanka xuquuq insaanka qaranka iyo shaqaalihiisa runtii oo tamar badan iyo xoog badan geliyey inay ka shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadamaha ee dadka reer Somaliland guud ahaan, oo runtii shaqo weyn iyaguna haya.
Thank you.
Aad baa umahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.